Dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxay maanta ay ku dhawaaqday in dhowaan degmadani uu ka bilaami doono mashruuca diiwaangelinta hantida maguurtada ah, sida uu ka dhawaajiyay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo saaka qaar ka mida warfidyaanada kula hadlay halkani oo ah xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama. Mashruucani oo ah mashruuc lagu diiwaangelini doono hantida maguurtada ah sida guryaha, meheradaha iyo jagooyinka, kaasi oo maalmaha soo socda diiwaangelintiisu ay ka bilaabmi doonto afarta waaxyood ee ay ka kooban tahay magaaladani Boorama. Maxamed Axmed Warsame, duqa degmada Boorama, oo faahfaahin ka bixinaya faa'iidada uu mashruucani diiwaangelintu uu leeyahay ayaa waxa uu sheegay.
Bilaabmi doono haddii Ilaahay idhaahdo wiigga soo socda mashruuc ballaadhan oo loogu talagalay in lagu ururiyo xogta dhammaan hantida maguurtada ah, taasi oo la doonayo in la ogaado mid walba meesha ay ku taallo, cabirka ay leedahay, qofka iskale. Ujeeddaduna waxa weeyaan dee xog haddii aan la helin ma jirto wax horumar ah oo la samayn karaa. Si loo helo xog rasmi ah oo sugan, waxaa jira nidaam casri ah oo lagu diiwaangelin doono dhammaan hantida maguurtada. Hantida maguurtada ahi waxay u kala baxdaa waa meheradaha magaalada ku yaalla, hadday bakhaar tahay iyo hadday dukaan tahay, guryaha caadiga ah ee dadku degan yihiin, dayrasha dayran ee magaalada ku yaalla, jagooyinka bannaan ee seesku ku jiro, iyo meel kasta oo qofku hanti maguurtaa uu ku leeyahay inta magaalada Boorama ay ku taallo. Waxaan doonaynaa inaynu helno xogta rasmiga ah ee ku aadan intaa aan sheegnay. Ujeeddaduna waxa weeyaan mashruucaasi wuxuu fududayn doonaa in si fudud aan u ogaano inta meheradood ee magaalada ku yaalla iyo cabirkeega iyo qofka iskale iyo locationka. Waxaa lagu shaqayn doonaa nidaam la yidhaahdo Combo oo lagu diiwaangelin doono nidaam casriya oo digital ah. Waxaa iman doona oo guri kasta iyo jago kasta iyo meherad kasta oo magaalada ka mida mari doona shaqaale loo tababaray oo hawshaasi u guta. Waxaanan doonaynaa in dhammaan bulshaweynta reer Boorama ay naga caawiyaan oy gacan siiyaan oo ay u fududeeyaan sidii dadka la idiin soo diray ay u heli lahaayeen xogtaa rasmiga ah oo noqon doonta mid hadhow toolo idiin caddaysa qof walba meeshii uu lahaa, iyada oo laga rabo sababtii uu ku yeeshay oo ah sharcigii faylka ahaa ee guriga, sharcigii faylka ahaa ee meheradda uu leeyahay ama jagada ama dayrka. Haddii qofku aanu intaa midna haynin, waxaa la rabaa in laga helo sifihii uu ku hantiyey ee mulkiyadda uu ku lahaa. Kadibna waxaa loo samayn doonaa sharcigii rasmiga ah. Dadkaasi waxay diiwaangelin doonaan shaqaalaha ee la tababaray dhammaan wixii dan guud ee magaalada ku yaalla, oo hadday noqoto saldhig, hadday noqoto iskuul, hadday noqoto madarasad, iyagana waxaynu u diiwaangelin doonaa in la ogaado meesha uu ku yaallo iyo telefoonka maamulaha iskuulka maamulaha ka ah. Gurigana waxaa la diiwaangelin doonaa qofka iskale, locationka uu kaga yaallo oo GPS-ka lagu qaadi doono, qofka iminka degan amase lagala xidhiidhayo. Waxaa la ogaan doonaa dhammaan xog rasmi ah oo xaafadaha magaalada xogtaa laga soo ururin doono. Ujeeddada haddaba aanu doonayno mashruucan oo la yidhaha property registration ama diiwaangelinta hantida maguurtada ah waxa weeyaan waxaa inta badan inagu soo noqnoqota dhul badan oo aan lahayn sharci oo cashuur badani kaga lunto degmada. Taasina waxay saameynaysaa horumarkii ay degmadu gaadhi lahayd. Marka annaga oo jecel bulshada iyada reer Boorama, cashuur bixiyaha ah, aanu ku tiirsannahay, aan doonayno inaan ugu adeegno sida ugu wanaagsan, inay iyaguna naga caawiyaan.
Maxamed Axmed Warsame, maayirka degmada Boorama, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray qurbajoogta ka soo jeeda degmadani Boorama.
Waxaa jira dhul fara badan oo ay leeyihiin dadka qurba joogga, iyagana waxaan ka codsanaynaa ciddii halkan u joogtay ee wakiilka u ahayd inay u soo diraan koobigii sharcigii dhulkaa ay lahaayeen.
Dhankiisa waxaa isaguna arrintaasi ku adkeeyey bulshada kala duwan ee degmada Boorama inay gacan ka siiyaan xogayaha fulinta dowladda hoose Injineer Cabdilaahi Xasan Raage ee Cuudad.
Wuxuu daaran yahay ogeysiinta mashruuca diiwaangelinta dowladda hoose ay bilaabayso maalmaha soo socda.
Taasoo sida guddoomiyuhu sheegay, mashruucaasoo faa'iidooyin badan oo leh dhinaca bulshada iyo dhinaca dowladda hoose labadaba. Dowladda hoose dhinaceega haddaan ku horeeyo, sida la sheegay, mashruuca faa'iidadiisu waxa weeyaan inaanu hantida aanu leenahay eenu cashuur bixiyaasha degmada Boorama ku nool, si aanu horumarka iyo waxyaabahaanu qabanay dowladda hoose laga filaya ugu salayno, inaanu ogaano tirada hantida degmada taalla, hadday guryo tahay, hadday jago bannaan tahay, hadday deyrir tahay, hadday ganacsi tahay, intaba inaanu ogaano. Bulshada faa'iidada dowladda waxa weeye, problemka ugu badan ee imika Somaliland ka socda waxa weeye in dadku isku qabsadaan dhulka. Taasina dhulkoogii qof kasta oo loo waan u sugaynaa dhulkiisa, GPS baa lagu qaadayaa, cabirkiisana waxa loo gelinayaa system casri ah oo GIS ka loo gelinayo, waxa la dhahaa Koba Box, kaasi oo la weydiinayo su'aalaha necessary-ga ah ee ugu muhiimsan, ay ugu mid tahay cabirka guriga amba jagada amba meheradaasi, meesha uu ku yaallo oo locationka la qaadayo, cidda iskale, cidda ka mas'uulka ah hadday jirto, iyo telephone numberka. Runtii mashruucaas wuxuu bilaamayaa wiilka soo socda afarta xaafadood ee magaalada. Hadduu mar wada bilaamaya iyo hadduu kala bilaamaya, maalinba qaybta la bilaamaya annagaa soo sheegi doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buri, wararka Horn Cable, Boorama.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.